Ma ogtahay in xuduudaha maanta Soomaalida lagu kala qaybiyey ayna wax gacan ah ay ku lahayn Soomaalidu? Maaha kuwo uu Ilaahay dejiyey, maaha kuwo dadka Soomaalidu ay isku raaceen. Xuduudaha waxaa sameeyey rag shisheeye oo miiska dusheeda ku saxeexay warqado, iyagoonan aan marnaba weydiin dadka dhulkaas ku nool. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan kuu soo bandhigayaa runta qarsoon ee sida gumaysigu u kala jaray Soomaalida dhexdeeda iyo saameynta ay ku yeelatay ee raadkeygii ilaa maanta la arkayo waxa ay dhalisay. Haddaba walaalayaal, kusoo dhawaada. Waa arrin muhiima oo taariikheed oo u baahan in la fahmo xuduudahaasi waxa ay dhaliyeen. Haddaba dadka Soomaalidu waa dad hal lahaansho leh. Markaan leenahay hal lahaansho, waa hal qowmiyadood, hal af, hal diin. Soomaalidu taariikh ahaan saan ognahay waxa weeye waa qowmiyad aada u ballaadhan oo Geeska Afrika ku nool oo kulansatay arrimahaas lahaanshahaas muhiimka ah ee hadday noqoto diintii, afkii, dhaqankii iyo dhaqaale. Dhaqaalahaas oo ah dunyada ay haystaan ee geela, adhiga iyo lo-da. Si kastaba ahaatee, maanta Soomaalidu waxay ku kala nool yihiin dhowr dal: Soomaali weyn oo Soomaaliya, Jabuuti, Soomaali Galbeed oo Etoobiya, NFD oo Kenya. Haddaba daawade, su-aasha isweydiinta mudani waxa weeye: sidee ay hal qoom ama qoomiyad sidan ugu kala go-een? Haddaba bilowgii gumaysigu waxa ay bilaabeen dhammaadkii qarnigii 19aad. Quwadda Yurubta, quwadda xilligaasi waxay ahayd Yurubta oo Afrikadiiyo adduunka badankood wada gumaysanayay. Haddaba waxay bilaabeen tartan dhexdooda inay ay kheyraadka ay isku dagaalaan wadanada ay qabsanayaan. Sidaa darteed waxay sameeyeen kulan ay ku kala qaybsanayaan si ayna isku dhac u sameyn. Haddaba dal walba oo Yurubtaasi wuxuu uu rabay dhul uu kheyraadka uu ka gurto iyo meel istaraatiiji oo ay degaan. Geeska Afrikana waxay ay noqotay meelaha aadka loo danaynayo, gaar ahaan dhulka Soomaaliyeed oo ku yaala marin ganacsi oo muhiim ah. Haddaba markaas guumeystahaasi Ingiriiska wuxuu ahaa kuwa qabsaday waqooyi, Talyaaniguna wuxuu qabsaday koonfur, Faransiiskuna wuxuu qabsaday Jabuuti. Itoobiyana waxaa loo ballan qaaday in dhul iyadana la siinayo. Haddaba heshiisyadaasi lagu heshiiyey ee Sykes-Picot loo bixiyey ee qarsoonaa wuxuu ahaa mid aada u murugo badan. Xuduudahaasi Soomaalida ee la qeybiyey waxaa lagu saxeexay Yurub, lagu heshiiyey qolal xidhan, aanay joogin hal wakiil ah oo Soomaali matalaya. Etoobiya waxaa dhul lagu siiyey in ay la safato quwadahaasi guumeysiga. Dhulkaasina wuxuu ahaa dhul ay Soomaalidu degan yihiin. Qabiil, oday ama hoggaan Soomaaliyeed midna laguma darin go-aankaas. Xuduudaha maanta jira waa natiijada heshiisyo horey loo gaadhay oo dadka Soomaalidu waxba ka ogeyn. Haddaba xuduudahaasi la jaray waxay keeneen in hoos ay uga soo degaan oo ilaa heer gobol dalalkii ay hoos uga dhacaan. Taasina waa saameynta ay keenaysay deegaameyntan iyo in lasqoqobo. Haddaba haddii aan sii galnoon u milicsano saameynta ilaalaha maanta waxay keentay kala qaybsanaanta, waxay keentay qoys kala go-ay ama gobollo loo kala go-ay, dad isku af ah oo dalal kala duwan noqday, dagaallo soo noqnoqda oo dagaal beeleedkan maanta lagu jiro ee geyiga Soomaaliyeed haba noqdee. Haddaba xariiqaasi ay guumeystuhu ay dhigeen wuxuu keenay dhiig fara badan, dhiig aada u badan inuu ay daato, colaad laysku qaado, in walaal walaalkiis uu cadow u noqdo. Ilaa maantana saameynta guumeysi waa mid taagan oo Soomaalidu aada ay ugu dhiban tahay.
Su-aasha weyn ee u baahan in aan dul istaagno waxay tahay: xilligaasi ama aminkaasi ma laga yaabaa in laga badbaadi kari lahaa ama waxyaale lagaga hortago Dadkaasi aminkaas joogay ee xaaladaas ku noolaa ee guumaystuhu uu soo weeraray, dadkaas reer guuraaga ee xoolo dhaqatada ee Soomaalida ah. Haddaba haddii Soomaalidu markaasi ay ahaan lahayd kuwo midooba, hoggaan mideysanna ay yeelan lahaayeen, qabyaaladana iska dayn lahaayeen, maxaa yeelay xilligaasi xitaa waxay jirtay waxyaalo ay isku qoqobaan oo ay xayndaab ayay lahaayeen. Taasina waxay saameyn ay ku lahayd in dantii guud inay ka shaqeeyaan ay ku adkaato, amba duruufta jirtay xilligaasi umayna saamaxayn. Inkastoo ay jirtay hogaamin badan oo ragga guumeystahaas la dagaalamay, uu Sayid Maxamed Cabdullaahi Xasan uu ka mid ahaa, iyo rag badan oo iyaguna ay taariikhda lagu xusay, balse maanta ay taariikhda dadka Soomaalidu inta badan ayna u dheg raaricin ama ayba garanaynba. Marka suuragal ma tahay in taariikhdaas si kale ay u qormi lahayd? Guumaystuhu wuxuu ka faa'iideystay kala qaybsanaanta, hoggaan la-aanta. Macnaha marka hoggaan leey, hoggaan mideysan oo dadkao dhan ay wada taageersan yihiin, is-aaminaad darada jirtayna in dadku ay is-aaminaanna, taasina waxyaalaha ugu muhiimsan xilliga haddii la heli lahaa ay noqon lahayd mid madaragtay aada u wanaagsan. Hase ahaatee dhinaca kale marka aan ka fiirinana, khalad kaste oo dhaco oo taariikh ah waxay noqonaysaa mid ay dadku ay cashiro ay ka bartaan, oo sida iminka tafaraaruqa ama isqoqobidda, kala qaybsanaanta, in ay ka fiican tahay midnimadu ay awood tahay. In qof aan taariikhdiisa inuu qofku garto oo ay ku xidhan tahay taasina mustaqbalkiisa. Qofku mar walbu taariikhdiisa u garto, mustaqbalkiisa inuu ilaashado ayaa halkaa ka soo baxaysa. Haddii aynan fahmin wixii dhacay, waxaa mar kale laga yaaba inaan ku dhacno khaladaadkii hore ee hadda ka hor dhacay. Marka kala qaybsanaanta Soomaalidu ma ahayn mid dabiiciya, balse waxay ahayd mid lasoo rogay, oo fahamka taariikheed waa tallaabada koowaad ee lagu dhisi karo mustaqbalka, mustaqbal wanaagsan inay noqoto waa mid aan uga faa'iidaysanayno. Haddaba walaal, hogaamin badan ayaa soo maray oo xilligaasi xuduudaha oo Ingiriisku iyo raggan reer galbeedku Yurubtu shirkii 1884-tii ay Berlin ku qabsadeen Jarmanka ee lagu kala qaybinayay Africa, ay mid waliba uu kaga faa'iideysanayay geopoliticsiga iyo meesha ay ku taalo. Hase ahaatee si gaara Geeska Afrika waxay ahayd meelaha ugu muhiimsan ee ay ku wada dagaalamayeen. Wadano badan ayaa ku dagaalamayay oo dhowr iyo 20 wadan ah. Haddaba annaga dhankeena waxaa ugu muhiimsanaa waa Ingiriis iyo Talyaani iyo Faransiis iyo Ingiriis iyo Faransiis iyo Talyaani ayaa ugu weynaa. Marka walaal, kusoo dhawow si dhiiranaan aan loo helo taariikhda dhabta ah, falanqeyn qoto dheer. Aqoon TV kusoo dhawaada oo subscribe saara si aan halkaa uga soo wadno waxyaalaha documentariga ama taariikhda ay ku dhisan tahay. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.